Bal marka horese ila daawo ninkan.
Qaybta kala soo kabaxa ku dhacda kale.
Okay, ninkaasi waa xildhibaan ooyaye oo intuu goob galay. Hadda waa sharci darro in uu nin xildhibaana ama aan ka shaqaynayn in intuu iska qaato sanduuqii intuu kor u qaado uu furo, waa qalad. Sababtoo codku waa sir, lama taaban karo, looma dhowaan karo, cidna ma eegi karta sanduuqa aan ahayn komishinka, ciddii uu ogolaatay ciddii kale. Kadib markii uu soo baxay maxaa dhacay? Haddaba isagii wixii ku dhacay dadkii ku sameeyeyna waan idiin sheegi doonaa, bal ila eeg muuqaalkan kale. Ooyaye, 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 ooyaye. Dadka reer Somaliland waa dad yacni jecel wadankooda, aadna uga gelgishay arrintaas. Waa lagu qayliyey, ooyaaye baa la yidhi, meeshii baa laga saaray, ceeb baa halkaa kala kulantay nimanku. Ninkan haddaba ooyaaye hore waxaynu u haynay isaga oo waqtiyadii ka mid ah maalmihii la xidhay waxaa la soo saaray kiliib sir ah oo uu leeyahay doorashada aynu ku shubanno, weliba deegaanka Berbere gaar u tilmaamayo, inamada haddii aan la heshiino waan ku shuban karnaa. Haddaba ninka la yidhaha Laab Saalax baa isna la qabtay, booliiskii baa ku guntaday, lacag bay sidaa ula wareegayeen, komishankay doonayeen inay kaga shubtaan wixii cirkaasuu qabtay. Laab Saalax muuqaalkiisiiyo sidii loo galay ayaynu isagana wada daawana, bal ila eegisna. Innaa lillaah, innaa lillaah. Gabadh booliisa ayaa weliba la baxsatay, dadkii booliskiibuu dabada geliyey, isna lacag baasaa loola wareegayey. Komishanka iyo dadka meesha ka shaqaynayaa lagu yidhi, niman yahow, wixiinana qaata, waxayagana noogu shuba. Way fashilantay. Dadkani waxaayan dad dhaarsan oon waxyaabaha u jeedin. Arrintaasna waxay ku noqotay wejigabax ninkii la odhan jiray Laab Saalax. Ceeb baa ka dhacday, dirqibuuna ku sigtay in gacan loola tago oo la dilo, laakiin nasiib wanaag booliiska oo shaqadooda u diyaara ayaa ku guntaday oo dhabarka gashaday oo yidhi dadkii ka daaya, intaasu ku baxsaday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Timajile oo isna ka mid ah qolyahaas ayaa isna arrintan oo kale isna isku dayey. Timajile waa xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka mid ah, waana nimanka haddee qadartu qaadatay. Timajilic waxaa ku dhacay isna wejigabax, isagoo waxaan idin tusinayaa dirqi kaga badbaaday dadkii oo dirqi loola baxsadaye, bal isna ila daawo haddaanad arag. Kadaayay saara saara ka dhacday waka saara saara huwan huwan baa ka dhacday. Ugu dambeyntii dirqi baanu ku sigtay ninkaasi. Eeg, marka waxa weeyaan booliskoo keliya may ilaalinayn doorashadan, dadka oo dhan baa ilaashanayay. Waa maalin la wada sugayey, waa maalin weyn. Haddaba waxaan la yaabanay reer Wadani sanduuqa dhiga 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 bay nagala dhammaan waayeen, maantana maxay samaynayaan? See kaa yeelay? Okay, dadku markayna isku kalsoonayn, maad aragtay weli xildhibaan baarlamaanka Somaliland ku matalaya oo Kulmiya ah? Maad aragtay wasiir Kulmiye oo doorashada khalkhalinaya? Maad aragtay qof madaxweyne Muuse Bixi taageere khalkhalinaya? Maya, maynaan arag. Weli waxaan idiin wadaa raggan khalkhalka u geysanaya doorashadu waa wada iyaga. Waxaan idin tusin doonaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo isaguna sidaa loogu bahdilay xaruntii komishinka dhexdeeda, markii dambena la saaray. Inan yari intay sidaa u googoysay ay ku tiri naga baxee, bal hadda isna ila yara dugo day.
No, gabadhan hawl kalaa jirta. Waxaa jira gabadhan aan dacweynaya. No, waxa weeye
Okay, sharciyan haddaba waxaan idin weydiinaya waa maxay sababta? Waad isweydiinaysaa soo maa, maxaa sharci darra ka dhigay, maxay sidan reer Wadani u samaynayaan? Waxaan oo dhan baan doonaya inaan kaaga jawaabo. Horta sababta ugu weyn ee reer Wadani ay waxaan u samaynayaan waa kalsooni ka halkay ka dhacday. Marka waxani halkay waxani ka dhacday waxa weeye deegaanada uu Kulmiye ku xoog badan yahay. Tusaale ahaan Hargeysa, degmada 26-ka Juun ee Ibraahim Koodbuur iyo dugsiga Axmed Dhagax. Okay, sidoo kale waxay ka dhacday deegaanka Awdal Oo ay iyaguna isku dayayeen xildhibaanada inay saa sameeyaan, maadaama oo Kulmiya ama Muuse Biixi uu yidhi xisbiga Hilaac ururkaa ha loo codeeyo, isla markaana ha la soo saaro profeseerka, halka ay xildhibaanadan labada nin ee iminka aan idin daawasiinaya, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo ninka la yidhaahdo Ooyaye, ay kasoo horjeedeen oo yidhaahdeen codkana kaa ha la siiyo ka xisbiga, ka kalena Cabdiraxmaan Cirro ha la siiyo. Arrintii bay ka xanaaqeen. Reer Gabiley baa ugu ballan qaaday iyo reer Kulmiye oo dhan in ay soo saari doonaan ururka Hilaac, madaxweynahana ay codeeyaan. Arrintii maadaama uu ogaaday xisbigii Wadani niyad jab uu ka qaaday, wuxuu yidhi hadday Awdal la raacdo, iyadoo Maroodijeex iyo Saaxil majority ay tahay, tog dheerna la iscelshan karo, khatar baad ku sugan tahay, lacagahan isticmaal. Laba siyaaboodba, mid waa mida waxay doonayeen dadka komishineerada ah ee komishanka waxaa jooga gudoomiyaha komishanka, gudoomiye ku-xigeenka goobta, xubinta wasaaradda arrimaha gudaha ka socota, ee muraaqibiinta ururada iyo xisbiyada ee goobta ku sugan, booliiska. Way adag tahay markaa in bulshadaasoo wada dhaarsan lagu qanciyo. Marka waxa weeyaan xildhibaan qofkii maaragtay marka la yidhaha intaasi intaasna waa isku reer, intaasna waa reerka, xooga yar ha loo dhiibo. Qofkuna deegaankiisa inta badan kama shaqeeyaba, oo waxaa laga yaabaa qofka commissionkii Hargeysa ka ah in Burco ama laga keenay Ceerigaabo ama Boorama laga keenay, qof reer Hargeysa ama reer Burcana la geeyo Boorama, meelo ka duwan baa la keenaa si ayna qofku deegaanka uu kasoo jeedo aslan lagama dhigaba commissionka. Sidaa awgeed waxaa dhacday in ay ka fashilanto. Iyagu waxay doonayeen bahal lacag inay yidhaahdaan waar waxaanu idin siinana min $10,000 ama min $20,000 inta yar noogu shuba. Ina yaroo halkaas ka fadhiyo oo $300 sugayay in uu qaato ama $500 la yidhaahdo $150na loo qadimo, 350na markaad soo noqoto la siinayo, waxaa ku dhacaya in uu hamigaasi galo. Laakiin wadaniyadii baa kala weynaatay taas. Okay, sharciga uu galay xildhibaan Ooyaye inuu sanduuq faraha la galo waa dembi weyn. Commissionkuna waa in arrintaa tallaabo ka qaadaan, waa in sharci la mariyo. Laakiinse iminkay odhan doonaan xaqdaraa lagu xidhay ee kan kale ee kan kale. Hadda saasha weydiinta waxa weeye, waa reer Wadani, maxaad sanaadiiqdan ka filayseen? Waa mushkiladda ugu weyn ee reer Wadani haysata waxa weeye, ma aqbalasaan in laydinka badiyo? Kow haayo, imika way ogyihiin xaaladdu inaanay siday isku geysan.